Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Casharadii hore waxaynu kusoo baranay dhufsanayaraha ama LCM-ka ay wadaagaan laba tiro. Marka casharka waa inoo soo dhammaaday, dhowr cashar ayaan kasoo sameynay, laba cashar meelaha. Marka casharkeena maantana waxaad ku baran doontaan casharka cashar lamid ah oo ka agdhow, oo ah dhufsano weynaha ay wadaagaan. Marka hore waxay ahayd dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro, maanta balse waa dhufsano weynaha ay wadaagaan laba tiro. Marka lasoo gaabiyana qaabka ayay noqonaysaa sida ciwaanka aragtaan. Luqadda qalaad ama Englishka waxaa lagu yiraahdaa waa greatest common factor. Marka waa dhufsano weynaha ay wadaagaan weeye. Marka waxaa loo soo gaabiyaa iyadana GCF ka. Xagga hoose marka waxaa inoo yaala laba tusaale oo kale ah number one iyo two. Tusaalaha number one iyo two ayaynu ka shaqeyneynaa si wada jir ah. Waynu arkaynaa qaabka loogu shaqeeya. Aynu soo qaadano number one. Number one waxaa weeyaan waa 20 iyo 30 ayaa waxaa la raadinayaa dhufsano weynaha ay wadaagaan 20 iyo 30. Marka si aynu u raadino, waxaynu u qoraynaa qaabka. Qaabka marka aynu u qorno, waynu qaybinaynaa. Marka sida kii hore aad kusoo aragteen, qaabkii sida hore ayaynu u qornay, isla sida hore ayaynu u qaybinaynaa. Labada tiro maadaama ay dhaban yihiin, laba ayaynu u qaybinaynaa. Waa tirada ugu yare. 20 laba u qaybi waa 10, halkaa ku qoro. Okay, 30 laba u qaybi waa 15, halkaa ku qoro. Hadda waxaa inoo soo baxday 15 iyo 15. Marka hadda sida aragno, 10-ka waa dhaban, 15-kana waa kiisi. Marka waxaynu raadinaynaa tiro labadoodaba qaybin karta. Okay, tirada ugu yar waa 5. 10 shan u qaybi waa 2. Okay, 15 shan u qaybi waa 3. Hadda waxaa inoo soo baxay 2 iyo 3. Okay, sida aragno labadooda tiro qaybin kara ma jirto. Waa 2 iyo 3. Marka inta ayaan ku joojinaynaa. Waxaynu ka dhex raadinaynaa marka natiijada aan raadinayna oo ah dhufsano weynaha ay wadaagaan 20 iyo 30. Waxaynu ka helaynaa tirooyinka qaybiyaasha oo kale ah 2 iyo 5. Labada ayaynu isku dhufanaynaa. 2 shan ku dhufo waa 10. Marka sidaa darteed marka 20 iyo 30 dhufsano weynaha ay wadaagaan waa 10. Qaabka ayaad usoo saaranaysaa. Waa lambarka koowaad, natiijada 10 ayay noo noqotay. Aynu eegno marka lambar labo. Lambar labo sidaa oo kale ayaynu u qoraynaa. Lambar labo waa 36 iyo 42. Sida ayaynu u qoraynaa. Aynu qaybino marka, laba ayaynu u qaybinaynaa. 36 laba u qaybi waa 18, halka ayaynu dhigaynaa. Okay, 42 laba u qaybi waa 21, halka ayaad ku qoraysaa. Waxaa inoo soo baxay 18 iyo 21. Waynu sii qaybinaynaa, laba uma qaybsami karto. Waxaynu u qaybinaynaa saddex. 18 saddex u qaybi waa 6. 21 saddex u qaybi waa 7. Hadda waxaa inoo soo baxay 6 iyo 7. Markaad sida aragno, labadaana tiro qaybin karta ma jirto, halka ayaan ku dhaafaynaa. Sida aad nambarka hore kusoo aragteen, labadaa tiro qaybiyaasha ayaynu isku dhufanaynaa. Okay, oo kale ah 2 iyo 3. 2 saddex ku dhufo waa 6. Hadda sida aragtaan waxaa inoo soo baxday 6. Lixda marka waxaa weeyaan waa dhufsano weynaha ay wadaagaan 36 iyo 42. Marka qaabka ayaad kusoo saaranaysaan, aad bay u fudud yihiin. Insha Allah hal cashar oo kalena waan raacin doonaa sida loo raadiyo tiro saddex nambar ah dhufsano weynaha ay wadaagaan. Marka insha Allah casharkeenana maanta inta ayuu ku dhan yahay. Halka haddii nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa casharka hadduu kaa soo gaaray xagga iyo Facebooka in aad pageka follow saartid. Dhinaca YouTube-ka hadduu kaa soo gaarana in aad kanaalka aad saartid subscribe, gambaleelkana aad furitid si casharada dambe aynu soo gelin halka ay kuu soo gaaraan, siina share gelisid si walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.